Kulan wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa Israel. Kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn ee xilligan. Qodobada wararkeen aan kusoo qaadan doonana waxaa ka mid ah Al-Shabaab oo tiro hubiyaala ku garaacay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Faahfaahin dheeraada ayaan kaga haynaa. Sidoo kalena qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah sargaal lagu dilay duleedka magaalada Muqdisho, eheladiisa oo la hadashay warbaahinta, iyagoona dalbaday inay helaan cadaaladda. Daawadayaal, haatan kusoo dhawaada qodobadaas aad maqasheen iyo qodobadii kale oo nagu soo kordho intaasi ka faahfaahsan. Waa maalinimo Arbacaha, 19-ka bishii saddexaad 2025-ka. Aynu ku bilowna wararkeena. Faahfaahin dheeraada ayaa waxa ay kasoo baxaysaa tiro hubiyaala oo kooxda ururka Al-Shabaab maanta ay ku garaaceen xerada Xalane ee xayndaabka garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Hubiyaashan Al-Shabaab maanta ay ku garaaceen xerada Xalane ayaana waxa ay kusoo aadeysaa xilli maalmihii u dambeeyeystaba ay soo baxaysay digniino loo dirayo in halkaasi ay ka dhici karaan weerare ay geysato kooxda ururka Al-Shabaab. Safaaradaha ayaana horey waxay u shaaciyeen inay heleen xog lagu kalsoonaan kara, taasi oo la xiriirta suurtagalnimada weeraro ka dhan ah in kooxda ururka Al-Shabaab ay halkaasi ay ka geysan karaan, iyagoona sheegay inay la socdaan khatare amni oo lagu wado in Al-Shabaab ay ka geystaan magaalada Muqdisho. Wararka ayaana waxa ay intaasi ku dareen hoobiyaasha maanta lagu garaacay xerada Xalane ee qaarkood ay ku dhaceen gudaha, halka kuwo kalena ay ku dhaceen xaydaabka xerada Xalane ee ku taala garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Dhawaaqa hoobiyaashan ayaana waxaa laga maqlay deegaanada qaar ee gobolkani Banaadir. Mana cadda khasaaraha rasmiga ee xilligani ka dhashay hoobiyaashan maanta Al-Shabaab ay ku garaaceen xerada Xalane. Dhanka kalena, dhawaaqa digniinaha ayaa laga shiday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, midaasi oo muujinaysa cabsida ay laga qabo in weeraro Al-Shabaab ay ka geystaan halkaasi. Al-Shabaab ayaana marar badan waxa ay isku dayeen in halkaasi ay weeraro ay ku qaadaan, balse amnaanka xerada Xalane oo si weyn loo ilaaliyo, sidoo kalena ay ku yaalaan inta badan safaaradaha reer galbeedka oo si weyn loo ilaaliyay, aysan u suurtagelin. Ilaa iyo haddana si saxa looma oga khasaaraha rasmiga ee ka dhashay hubiyaashaas Al-Shabaab maanta ay ku garaaceen xerada Xalane ee garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wixii kasoo kordhana halkan ayaan kaga faahfaahi doonaa. Ehelada sargaal gelinkii dambe ee shalay lagu dilay mid ka mid a kontaroolada ku yaala duleedka magaalada Muqdisho ayaa maanta isbitaalka weyn ee Digfeer waxa ay kula hadleen warbaahinta, iyagoona sheegay in si arxan darro ah loo dilay sargaalkaasi, sidoo kalena uu dilay mid ka mid a ilaalada sargaalkaasi uuna ku dhiftay 30 xabadood amaba qasnada. Ehelkan oo warbaahinta la hadlayaana waxa ay dalbadeen cadaalad, iyagoona madaxda dalka ugu sareysa oo ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya u diray in askarigii dilay sargaalkooda maxkamadda loo soo taago oo cadaaladda la waafajiyo. Sidoo kalena eheladan ayaa waxa ay sheegeen in tan iyo inta laga soo qabanayo dilkan askarigii u geystay sargaalkooda inaan la aasi doonin oo talaagada ugu jiri doono.
Wiilka lagu dilay sargaalka laba xidigle Saalax Xasan Aadan oo shala galab lagu dilay kontaroolka Gaalgalato. Waxaan uga baqaynaa, wax badan buu ciidanka ka mid ahaa, wax badan buu difaaca ku jiray, wax badan buu dagaalka ku jiray. Shabaab amay dilaan weligay waa uga baqanaynaa, laakiin ciidankuu taliyaha u ahaa yaa dhabarka ka doogto 30 xabadood ku dhuftay. Wax aan sugayna ma aha. Ha naloo soo qabto kuwii markhaatiga ahaa, kuwii loorka ku ridoo meesha dhigay, kii 30-ka xabadood ku faaqluqiyey. Intiiba waxaan codsanaynaa in naloo soo qabto. Laamaha amniga ee kala duwan baana ka sugaynaa inay noo soo qabtaan.
Weliba annaga waxaan tuhunsannahay muxuu ahaa dilwadaareed inuu yahay, barkee ninkii meesha dilay ninka dad badanaa la joogay, lama qaban, waa la sii daayey. Kii annagu annaga dhalay oo sargaalka ahaana inta loor lagu duuduubay baa meel la dhigay. Marka ma ka cabanayna keligiis, waxaan ka cabanaynaa hay-adda muxuu qoladii meesha joogto askarta ahayd oo dhan, oo dilkaasu dilwadareed buu noo yahay. Waa wada qabaan dembigaa, waa naga wada galeen. Waxaan nahaa dadkii Sahal Saalax Xasan Aadan dhalay oo uu ka dhashay baan nahay, dhibanayaal baan nahay. Wuxuu noogu jiraa faranjeer ilaa cadaalad aan hello oon maamulka ka hello kala sarreeya, ama nabad sugid ha lahaado ama kuwa amniga maamulka sare ha ahaado ama madaxweynaha iyo baarlamaanka iyo qolo kastaan gaarsiinayna, cabashadeenna u diraynaa. Waxaan rabnaa inuu cadaalad helo. Ilaa cadaalad aan ka helana ma aasayno, waa naga go'antaa. Yaa nala ku celin dhaqankii xumaa oo beelaha oo aan nala ku celin inaan aarsanno. Waxaan doonaynaa oon ka war dhowraynaa in aan dawlad aan nidaamka ka helno cadaalad. Cadaaladdu waxay tahay in waa la yaqaanaa oo waxay tahay waa la yaqaanaa. Annaga wax noo yimid oo nala gubanhayo oo nala muxuu ahaa tiraanya nala qaba maana arag. Maydkeenni baan ag dhoobannaha.
Intaasna hay'adaha amnigaan ka war sugayna, wakhti baan siinaynaa, wakhtigaasna inay waxaan rabnaa aan ka qanacno oo aan ku qanacno cadaaladooda. Haddaan weynana, hadda nidaamkii quruxda darraay oo 35-ta sano lagu jiray yay aadaysaa, wax kale ma aadayso. Annagu ma aarsan li'in, muxuu ahaa, ma muxuu ahaa, dadkii ma aqoon li'in, waa helaynaa. Dadkan Soomaali waaye, waa iswada yaqaanaa. Marka saasaan sheegaynaa oo gudbinaynaa, cabashadeennuna waa saas, nidaamkaan u cabanaynaa, isagaa dowlad noo asaan ka war sugaynaa.
Annaga haddii aan nahay Sahal Xasan Aadan ciddiisa, waxaan rabnaa anaga cadaalada u baahannahay, sababtoo ani dumaashiyey gacanka xaqdarnaa dishay. Ninka 30-ka xabadood ku dhufta waxaan rabnaa tiirkii noola geeyo. Haddii ay dowladnimo jirto, dowladdii ay u shaqaynaysaa dhabar ka toogatay. Waxaan rabnaa annaga haddaan nahay Sahal ciddiisa cadaalada u baahanay, cadaalada u baahanay. Yaa Kaaraan oo ka dhacay nin asi la shaqeeyo saaxiibkiisa ha dilay. Cadaalada u baahanaa. Marka annaga haddii lahaay ma annaga cadaalad ma u baahnaa lahaa hadiiba asiga lahaayo meel kuma sheegno. Dowladdana waa istaqaanaa, ayadaa iska wareyso. Annaga cadaalada u baahannahay. Wiilkaas ninka naga dilay 30-ka xabadood arxandarada ugu dhuftay, waxaa u baahannahay in tiirka noola geeyo, tiirka. Wax kale kuma qanacna annaga. 30 xabadood inta meesha ugu dhaceen ma oga, animaa la jooga, anin ma ka warhayani. Meel kasta 30 xabadood qof lagu dhuftay meel loogu dhaceen maa ka saweyne. 30 xabadoodaa lagu dhuftay, arxandaraan loogu dhuftay. Annaga marka haddaa Sahal ciddiisana cadaalada u baahanay, dowladda u shaqeynayana cadaalad uga baahnaa, cid kale cadaaladaa ka rabna ma lahan.
Qorraxdan waxaa u taagannahay wiilkii shalay galab Galgalato lagu dilay, askariga ahaay oo taliyaha ahaay oo askartii isugu hoos joogiis lankumad ad diliyeen. Askarigaas oo ninka dilay meel bannaan ay laguma dilin, meel askar joogdo oo talis laho ciidan joogaa lagu dilay. Ninkii waa fakadaa la leeyay, ninkii arxamdullah loo dilay, qasnad axbada oo rasaasa lagu dhammeeyey, kushaa lagu jiiday. Cadaaladaasaa waxaan rabnaa ninkii wiilkaas saas u galay ehelidiisaan nahay, dadkii oo arda wiilka saa loo galay ehelidiisaan nahay. Ninkii saas u galay waxaan ka codsanaynaa dowladda hay'adaheeda nooc kasta ha ku koobanay, nabadsuguud ha ahaato, boolis ha ahaato, ilaahay goolisha jarasi ay dhiid baarinta ha ahaato. May fadaana ini ninkaas haddii Ilaahay idmo ini ninkaaso ninkaan dili cadaaladda la hor keeno. Intii ninkaas laga keenaya ninkaan farandijeerka ma ku bixinayn, waa nooga jaraa. Haddii ninkaas la keeno lasoo qabto, ninkaan isiga ninkaan ini lala aasaan rabnaa. Dowladda waxaan ka codsanaynaa idaa gacandheer ilaaha gacandheer, ninkaan ninkaas dili inay soo qabato, cadaaladda hor keento. Ehelkiisaan nahay, waa dhibagnahay, ilaa xalay ilaa saacaddaanaa u taaganahay. Meel cidlaa laguma dilin, ninkii dilin waa la yaqaana, waa la ogyahay. Waxaan ka rabnaa hay'adda nabad suguddi wax nooc kasta ku koobanaado ninkaas inay cadaalad hor keentaan rabnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan cabasho ka nahay shalayto ninkii lagu dilay kontaroolka Galgalato oo taliyaha magaciisa la yidhaahdo Saalax Xasan Aadan, ninkaasoo si arxan darro ah loo dilay. Hay'adaha amniga oo dhan goobay ku sugan yihiin oo kontarool ah oo amniga laga ilaalinayay. Waxaa nasiib darro ah, dil wuu dhici jiray, waa dad bini aadamku waa la isdilaa. Nooca ninkaas loo dilay qof kastoo aragto argagax ayay ka qaadaysaa. Haddana hay'adihii amniga oo dhan meeshay ku sugnaayeen, ninkii ninka dilay lama qaban. Wax ma taqaannaa ilaa saacaddan lama hayo. Ninkii wuxuu noogu jiraa firijeerka isbitaal Digfeer. Mana duugayno ilaa dowladdu ay ninkaasi cadaaladda lasoo qabto oo cadaaladda la hor keeno. Dhammaanteen waxaan intaa u taagannahay, isku raacsannahay arrinkaas. Dowladda waxaan ka codsanaynaa oo madaxda booliska iyo hay'adaha amniga dhammaan aan ka codsanaynaa in ninkaa lasoo qabto, uu ninkaa sargaalka ahi cadaalad helo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.